Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee dhacdooyin. Usbuucii lasoo dhaafay daafaha adduunka waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan. Xalaqadan ma ahan keliya dhinaca arrimaha siyaasadda iyo wararka, waxaan kaalin weyn siin doonnaa horumarka iyo dhaqaalaha sidoo kale. Ku soo dhowaada xalaqada labaad ee dhacdooyin. Waxaan idiin soo gudbinayo anigoo ah Cumar Inshaar. Aan ku bilowno gubashada kaymaha Californiya, Maraykanka. Jaxiimo leefayso wixii ka hor imaado mawjado sunaami holaca oo ay riixayaan dabaylo jarayo 100 kilomitir ka badan saacaddii. Saxaafadda caalamka waxay ku tilmaantay dabkaas in qiyaamuu ka istaagay Californiya. Dabku wuxuu bilowday 8-da bishan aan ku jirno, si dhab ahna looma oga sida uu ku bilowday. Ilaa hadda 71 qof ayaa ku geeriyooday dabkaas, waxaana la la'yahay 1000 qof oo kale meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Trump ayaa booqday meelaha uu dabku leefay, taasoo ku tusinayso xajmiga gubashada. Waa muuqaal u eg meel hub nukleera lagu garaacay. Waa dabkii ugu xumaa ee soo mara Californiya taariikhdeeda. Kumannaan qof ayaa barakacay. Dadkaas soo barakacay waxay ku tilmaameen wixii ay soo arkeen wax u eg maalinta dhammaashaha adduunka, waa sida ay sheegeen. 12,000 oo guri ayaa mid ka mida magaalooyinka Californiya ee dabku qabsaday burburay oo noqday dambas. Qodobka xiga, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ah dowlad dhacdo bartamaha qaaradda Afrika, nin lagu magacaabo Rambo oo gacanta lagu dhigay loona dhiibay maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Heeg ee Netherland ku taal. Waxaan wada ognahay in 2013-kii dagaal xun oo ka dhanaa muslimiinta ka qarxay dalkaas, waxaana ka jiray hogaamiye kooxadii masiixiya oo gumaad xun u geystay muslimiinta. Waxaana ka mid ah nin lagu magacaabo Alfred Yekatom oo lagu naanayso Rambo, oo ah dembiila dagaal hoggaamin jirayna maleeshiyad masiixiya. Haddaba ninkan 2016-kii ayaa xubin baarlamaan loo doortay, ayadoo la og yahay falalka xun ee uu geystay ee ka dhanka muslimiinta. Laakiin maxaa dhacay haddaba maalmihii lasoo dhaafay? Gudaha xarunta baarlamaanka wakhti uu ku jiray ninkan ayay hadalla isdhaafsadeen xubin kale oo baarlamaaniya, kadibna bastoolad ayuu la soo baxay asagoo gudaha baarlamaanka, gudaha qaacada baarlamaanka ku riday xabado. Kadibna wuu cararay, waxaana ku baxay ciidamada oo sidii mukulaal qoorta ka soo qabtay. Kadibna waxay u gudbiyeen maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga Heeg. Waxaan rajaynaynaa in ay cadaaladdu meel marto, in ninkaas mujrimka xaqii muslimiinta laga soo gudo. Dibadbax aanan horey loo arag oo ka dhacay Faransiiska. Shucuubta xorta ah waxay awoodaan in ay bannaanbaxaan, diidaanna waxa ayna rabin ama wixii maslaxadooda lid ku ah, halka shucuubta madaxa looga taagan yahay ku hoos nool maamullada aadka u qallafsan u sacabatumaan kuwa talada hayo, xitaa haddii ay u jiidayaan dhinaca halaaga. Xukuumadda Faransiiska ayaa dejisay qawaaniin dhaqaale oo kala duwan, waxaana ka mid ah kor u qaadidda qiimaha shidaalka, taasoo keentay in ay kumannaan qof dibadda u soo baxaan, ayagoo ku tilmaamay Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, mid aanan mas'uuliyad isi saaraynin oo aanan ogayn waxa ay ka cabanayaan dadka caadiga. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa dibadda u soo baxay 2000 oo goobood gudaha Faransiiska. Dadkaas waxay cabbirayaan ra'yigooda in ay diidan yihiin kor u qaadiddaas. Cid ku eedaynaysana ma lahan inay yihiin kuwa shisheeye lacag ka soo qaatay, kuwa daldumisa, kuwa dalkooda aanan jeclayn. Waana caqliyadda u dhaxayso maamulada ka jira waddamadeenna iyo midda ka jirto waddamadaas. Waddamadeenna qofka hadduu uu xaqiisa dalbado, waxaa lagu eedeeyaa inuu waddanka lid ku yahay, inuu cid kale u shaqaynayo, inuu jaasuus yahay. Sidaan soo sheegnay, mawduucina ma ahan keliya dhinaca wararka. Waxaa la yidhi waxa ugu fiican ee hanti la gashado waa bani'aadamka. Dowladaha maanta caalamka hormuudka waa dhinaca horumarka waxay malaayiin lacag ah geliyaan waxbarashada, adeegyada kala duwan, si ay u soo saaraan mujtamac caafimaad qabo oo waddanka hore u sii wado. Waxaa la soo saaray maalin dhow 10-ka dowladeed ee ugu horreeya dhinaca soo jiidashada dadka wax ku oolka. Xilligan adduunka waxaa ka jira wax lagu magacaabay hijrada dadka aqoonta leh. Sida Kanada oo kale, waxaa sahlan in aad u guurto, u hijrooto haddaad leedahay aqoon ay u baahan yihiin. Waxaa jira dad aqoon sara leh oo ku nool waddamo aanan u qalmin in bani aadamku ku noolaado, taasoo keenayso in ay u hijroodaan waddamo qiimo siinaya kana faa'iidaysanaya waxa ay soo barteen. Tusaale ahaan, waddanka Masar.
Waxaa sanad kasta dibadda ugu hijroodo kumanaan takhaatiira iyo dad aqoon sare leh. Tirakoob aan mar akhriyey oo ku saabsanaa takhaatiirta Masaarida ee dibadda joogto wuxuu ahaa nambar aanan caqliga geli karin oo aad u weyn, sababtoo ah dalkooda qiimo kama lahan, wax qiimee kama lahan. Waxaa ka jira nidaam militari oo fanaanad isurxuda iyo saxafi been u sheega waxaan ahayn aanan qiimo u haynin. Xusni Mubaarak 30 sano ayuu Masar xukumi jiray, laakiin markuu hargab ku dhaco wuxuu isku soo daaweyn jiray Jarmalka. Hal isbitaal oo karaamo leh ma uusan dhisin. Siisiina sidii iyo si ka daran ayuu u hogaaminayaa Masar, waana nin militariya oo siyaasad iyo dhaqaale aanan waxba kala soconin. Dowladaha fahansan qiimaha qofkaas wax soo bartay ayaa u kala tartamayo soo dhoofsashada dadkaas. Waxaa lagu kaftamaa, waana arrin run ah, in markii uu burburay Midowgii Sofiyeetka, galbeedka Yurub iyo Maraykan iyo Kanada ay u kala tartameen sidii ay u soo dhoofsan lahaayeen culummadii kala duwaneed ee aqoonta ee Midowgii Sofiyeetka, halka waddamada Carabtana ay soo dhoofsadeen gabdhaha Ruushka ee cadcad. Waddanka Switzerland ayaa galay kaalinta koowaad soo dhoofsashada dadka aqoonta iyo mawhibada leh caalamka. Dowladdan oo ah dowlad aanan bad lahayn oo aad u yar oo buuraleya waxay hantideeda gelisay waxbarashada. Waxaa soo raaco waddanka Norway, Austria, Holland. Kaalintan Kanada ayaanan ka ahayn Yurub waddamada ku jira kaalintan, intooda kale waa waddamada Yurub. Waxaa soo raaca sidoo kale Finland, Sweden, Luxembourg iyo Jarmalka. Xaqiiqada aadka u naxdinta leh ee murugada keenaysa ayaa in dadkii aqoonta lahaa ay waddamadeena ka hijroonayaan oo waddamadaasay aadayaan, waddamadaasna ay keensanayaan dadkaas aqoonta leh. Haddaba waad iska fahmi kartaan meesha ay ka imaanayso inay ayaga hormaraan, annagana dib u sii dhacno. Gaboodfal aad iyo aad u xun oo xukuumadda Shiinaha ka wado dhulka Turkistaanta Bari ee Shiinuhu u yaqaan Shinjiyaan ay degaan Muslimiinta Iigoorka. Wargeyska The Global Post ayaa warbixin naxdinle ka diyaariyey dhibaatada aadka u xun ee Shiinuhu kula kaco Muslimiinta Iigoorka. Warbaahinta dunida Muslimka inta badan kama hadlaan qadiyadan Turkistaanta Bari, mid Soomaaliyeedna warkeed ha sheegin. Mar sii horraysay ayaan kanaalkeennan Ogaansha ku soo gudbinnay xalaqo aan uga hadlaynay qadiyadda Turkistaanta Bari. Haddii aad rabtid inaad daawato, waxaad ka helaysaa commentiga ugu horreeyo. Maalmihii la soo dhaafay warbaahinta caalamka waxay aad u hadalhaysay in Shiinuhu dhisay waxa u eg xarumihii Hitler malaynta Yuhuudda ku guri jiray. Sidoo kale wargeyskan ayaa arrinkaas xaqiijiyey. Xukuumadda Shiinaha waxay dhistay hoolal aad u waaweyn oo malaayiin qof qaado, lagana buuxiyey Muslimiin, iyadoona ujeedku yahay in qasab diinta looga beddelo. Wargeysku wuxuu leeyahay hoolalkaas waxaa ka buuxa kumanaan askar oo wato burar waaweyn iyo qalabka korontada si loogu ciqaabo dadka Muslimiinta ah ee halkaas ku xaraysan. Dhowr isbuuc ka hor warbixin xasaasiya lagu faafiyey webka Aljaziira ayaa lagu sheegay in xukuumadda Shiinaha ay Islaamka ula dhaqmayso sidii cudur maskaxda ku dhaco kale. Marka ay leeyihiin dadkan waan dhaqan celinaynaa, waxay ula jeedaan in Islaamkuba uu yahay cudur, sida ay leeyihiin warbaahinta caalamka inta badan ay ka hadashay. Wargeyskan Global Post wuxuu leeyahay xarumahaas waxaa ku xaraysan 1 milyan oo Muslimiina, Muslimiinta Iigoorkay halkaas dego. Dukumentiyo gaaraya 1500 oo dukumenti oo ay heshay wakaaladda Faransiiska AFP ayaa leh waxaan haynaa caddayn muujinayso in xarumahaas ay xukuumadda Shiinaha ku sheegayso kuwa dhaqan celina in ay yihiin xarumo Muslimiinta lagu dhibaateeyo. Wargeysku wuxuu leeyahay waxaa goobta jooga kumanaan askar ku hubaysan gaaska ilmada keeno, burar aad u waaweyn, hub koronto ah oo qofka neerfihiisa jidhkiisa ka dhigayo mid howlgabe. Cadaabkaas waxaa sii dheer in Iigoorka qasab lagu barayo afka Shiinaha, lagana beddelayo dhaqankooda iyo taariikhdooda. Fadlan mar kale waxaan kuugu baaqayaa in aad daawato muuqaalka aan oga hadalnay East Turkistan, Turkistaanta Bari. Commentiga ugu horreeyo ayaad ka helaysaa insha Allah. Intaan ayaan ku joojinaynaa xalaqadii dhacdooyin qaybteeda labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.